Cidina kama daba imaan karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadahan cidduu ku Xirsi xiray. Ka faa'iidaysta walaalayaal, sidaasna u akhriya, bele badan iyo shar badan baa Ilaahay idinka badbaadinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran halka kan Badbaado Channel, meel kasta joogtaanba, Ilaahay muraadkiina iyo danihiinna ha idiin sahlo. Waxaa ku soo dhowaataan arrintaani muhiimka ee cajiibka ah. Arrintaani waxaan rabnaa inaynu ku suulinno cabsida aadanaha iyo nolosha aan ka cabsanayno, oo waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ka cabsada, dhibaato aadane iyo dhibaato jin iyo dhibaato shayaadiinna aysan taaban oo aysan soo gaadhin. Haddii aa intaan samaysid, waxaa laga yaabaa inaad meel u safraysid, meeshaasna aad ka cabsi qabtid in lagugu qashqashaado. Safar inaad gelaysid baa macquul ah, safarkaasoo aad ka cabsanaysid. Waa laga yaabaaba gaadiidka qaar markii ugu horraysa inaad fuulaysid, ama markaba ha ahaado ama diyaarad ha ahaado ama nooc kale oo gaadiid kugu cusub oo safar ku gelaysa ha ahaado, oo cabsi ay kaa soo wajahayso, oo cabsi aad ka qabtid halis inay ku soo gaarto meeshaad u socotid, inay halis kaa soo gaarto, xoogaa meel tuuga leh, meel wax kale leh, ama qof baad u socotaa oo ballan la leedahay, qofkaasaad ka cabsanaysaa oo waxaad is leedahay amuu shar ku soo gaarsiiyaa. Nin xafiis jooga ama madaxa ama dana kale kaa galeen ha ahaadeen, ama ha ahaado gabdhaha aan la hadlaya, nin aad ballansan tihiin oo meel ku ballansan tihiin oo aad is leedahay alleelaha kaa amuu shartiisa ku soo gaaraa oo dhibaato uu kuu geystaa, oo adduunkan maanta hadda aaminaad ma lahane, oo wax sanka kuu mariyaa intaad la joogtay, ama uu ku siiyaayoo ku kaxaystaa, ama xumaan kale uu kugu sameeyaa. Shartiisa in Ilaahay xuduud kaaga yeelo oo kaa fogaya haddaad doonaysid, intaadan bixin, intaadan meeshaa aadin, insaankaa shartiisaaad ka cabsanaysid intaadan aadin, inta tan akhri 10 jeer adoo faraha saa ugu qabanaya. Kadib soco. Qofkaas meeshaaduu ka cabsan lahay, safarkaas meeshaaduu ka cabsan lahay, asagaa kaa cabsanaya, kaa haybaysanaya insha Allahu tacaala. Arrimahani waa maxay? Waa hordhaca laba suuradood oo xuruufta muqadacada loo yaqaano ka bilaabmo, Suuratulmaryam iyo Suuratu Shuuraa, oo aan daba dhigayno Suuratulfiil. Kuwani waa mucjisooyin waaweyn oo awood ku siinaya iyo geesinimo iyo libaaxnimo weyn insha Allahu tacala, adigana lagaa haybaysanayo, waddadana lagu bannaynayo. Xaqiiqatan kalaamka Ilaahay baa wanaag oo dhan dhex yaalla oo guul oo dhan ku dhex jirtaayee u kaalaya. Suuradda koowaadi waxa weeye waa Suuratulmaryam. Suuraddan dhammaanteed ma rabno, inta ugu horraysaanu rabnaa biidni illaah. Aayadda koowaad oo shan xaraf, kaaf haa yaa cayn saad. Waa kaaf, waa ha, waa ya, waa cayn, waa saad. Shantaa xaraf weeye. Suuradda labaadna waa Suuratu Shuuraa oo iyaduna isla shan xaraf ah, xaa miim cayn siin qoaf, iyaduna shan xaraf ah. 10-kaa xaraf baan rabnaa. Marka wax weyn maaha, wax kugu lugoonaya maaha, wax waqti kaa qaadanaya maaha, wax kugu culaysa maaha, waxaad hadda baranaysid maaha, waa kelmadaha fudud. Maxaad akhrinaysaa? Seesa u akhrinaysaa? Farahaadan 10-kaabaa ku tirinaysaa. Waxaad ka bilaabaysaa suulka, waxaana ku dhammaystiraysaa suulka. Kadib baa Suuratulfiil akhrinayna. See u akhrinaysaa? Sidaas aad u akhrisay. Si fiican u fiirsada muuqaalka, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, like-tana kala bakhaylin muuqaalka kan ee gurigaada kuugu yimid faa'iidada weyn. Waxaad leedahay kaaf waa kow, haa yaa cayn saad, shan baad xirtay halkaas. Kadib baad leedahay xaamiim, xa iyo miim waa labo, xaa miim cayn siin qaaf. 10-kii sidaasaad u xirtay. Sidaad arkaysaan ayaa 10-kii u tiris. Weli waxbaa kuu harsan, inaad kala furfurtaa la rabaa. Waxaad ku kala furfuraysaa Suuratu Fiil. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Adoo sidaa u haya baad leedahay: Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Adoo saa u hayaa suuradda akhrinaysa suuratulfiil. Kadib baa waxaad ku celcelinaysaa tarmiihim, adoo meeshaad ku dhammaystirtay ka bilaabaya, yacni suulkii waxaad leedahay tarmiihim, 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 tarmiihim. Sidaasaad shaqadan iyo hawshan ku qabatay, waana dirsatay farriintaada. Hayin ayaa Ilaahay nolosha kaaga dhigayaa, ayaa Ilaahay qofkaa kaaga dhigaya. Shartiisa Ilaahay ku soo gaarsiin mayo, shartiisa iyo dhibkiisaad ka ammaan helaysaa. Ilaahay baa kaa fogaynaya. Meeshaad ka cabsanaysid maanta waa qof aad isku hubtin inuusan waxba ku gaarsiin karin. Meeshaa markii hore ka cabsanaysay oo aad ka shaki qabtay, hadda meeshaas kama shaki qabtid, mana ka cabsanaysid. Boqolaal tuuga ha joogeen, boqolaal masiiba ha joogeen, aayaadkan Ilaahay, kelmaadkan waaweyn, ma cid baa hor istaagi karta? Ma cid baa ka awood badan? Waa Rabbulcaalamiin awooddiisii oo kelmaadkana. Ma og tahay Qur'aanka Kariimkaah kelmadahan in Quraysh lagu xujeeyo oo la yidhi haddaad wax keeni kartaan car xarfahaasoo kale keena? Markay dhaheen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin cajamiyo biro garaaca ayaa waxaan u alifay, waxaa lagu yidhi gabayada waa taqaanaan, suugaantana waa taqaanaan, aftahanimana cid idinkama badiso, bal warkaasee kaaf haya, bal car warkaasa keena, xaamiim caynsiin qaaf car keena warkaas kuwa lamid. Ilaa yowmina haadaa wax u dhigma xataa oo shabihi kara xataa may keenin. Awooddaasay leeyihiin. Marka kelmadaha cidima hor istaagi karto, cidina kama daba imaan karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadahan cidduu ku Xirsi xiray. Ka faa'iidaysta walaalayaal, sidaasna u akhriya. Bele badan iyo shar badan baa Ilaahay idinka badbaadinaya. Raallina ka ahaada haddii xoogaa meelahan qayla idinka yeerayso. Meeshii meel aan idinkugu soo duubi jiray muuqaalada ma joogo, xaggaasna waxbaa ka qaylinaya, wadda laga samaynayaa. Marka waxaan jeclaystay halka kan inaan muuqaalkan ku qabto. Marka raalli ka ahaada buuqaas iyo xoogaa jawigaas. Geedahan xataa waxbaa ka soo daadaadanaya. Marka waxaan ka dhiganaynaa oo u qaadanaynaa insha Allahu tacaala codkaa yeeraya, codkaada oo aad dirsatay oo cadowgaada Ilaahay ku argagaxgeliyey. Waxaan ka dhigaynaa geedahan caleenta ka soo daadanaysa, cadowgaada tabartiisa oo dhulka ku daadatay ayaynu ka dhiganaynaa Ilahay idinkiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sii sheergareeya, like-tana ka iloobina. Horey u socda, Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.